Soomaaliya cadaalad ha ka sugin qof Soomaaliya oo dhibaataysan inuu cadaalad helo oo weliba la yiraahdo qofkaas hebel hebela oo muwaadinka Soomaaliga ah maanta wuxuu helay cadaalad, ha ka sugin. 28-kii Janawari 2024-ka, weliba sanadkaas bishiisii koobaad ayuu dilay oo weliba gubay xaaskiisii xaafadda u joogtay, weliba xaamilo u ahayd, caruur asagu uu dhalayna calooshiisa caloosheeda ku siday. Ilaa iyo maanta Luul Cabdicasiis cadaaladay heshe inta iska daysid waa lagu jees jeesayaa, maalinba war baa la keenayaa, maalinba amar baa soo dhacaya. Maxkamaddii gobolka Banaadir buu ka gudbay, tii saraa ku dhawaaqday. Labadii maxkamadood ee saas ahaa ee ku dhawaaqay dil toogasho ah in lagu fuliyo shakhsigaas, maantana warkaana soo dhacay.
Kiiska Sayid Cali fursad waxaa u furan inuu dib oogis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha oo kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii.
Hayehe, muxuu taagan yahay? Waxaa u furan laba step. Waa stepka koowaade inuu maxkamadda inta hor yimaado uu yidhaahdo hala i qisaaso, toogasho hala i toogto, iyo stepka kale oo ah waxaa u furan in intuu maxkamadda dacwadiisii mar labaad uu bilowdo. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, dadka Soomaaliyeed miyaa dhoohan? War ma nin dembiile ah oo dembi geystay oo shaksi diloo deldelo weliba si xun u dilay miyaa maxkamad inta hor yimaada dhahaya halay toogto? Miyaa dhahaya? Waa maya. Tan kale, hadduu dhahayo shaksigu halay toogto, maxay maxkamadan u jirtaa? Ilaa maxkamadan qofka markay ay xukun ku rido, waxaa looga fadhiyaa xukunka fulintiisii. Sababa tusaale oo kale, hebel hebel wuxuu dilay shaksi, maxkamaddu waxay ku xugtay dil toogashaa. Haye, dil toogashaa ku xukuntaa, fulintiisii baa loo gudagelaya. Markaan fulintiisii waxaa loo aadayaa dadkii qofkan la dilay qisaastiisa lahaa. Maxkamadda u yeeraysa: war ma qisaasanaysaan mise waa daysanaysaan? Waa qisaasanaynaa, na bixiya. Saas waxaa lagu yaqaanaa xeerka iyo qaanuunka iyo dhaqanka maxkamadeed, waa sidaas. Laakiin maxkamad dhahaysa inay dacwadiisi uu bilowdana dastuurka maxkamadda dhigaya, iyo inuu maxkamadda inta hor yimaado uu yiraahdo halay toogto. War Soomaaliyey, war Soomaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala, war Ilaahay subxaana wa tacaala miyaanaan ka cabsanayn? War waxa xaqa ah oo runta ah ee muuqda laguma qaran kara daah, lamana saari kara maro. Sida bini aadanba wax maraa lama saari karo. Nin gabadhan cadaalad bay u baahan tahay. Weliba waxaa loo inta la dilay baa waxaa loo dilay si fawaaxishnimo ah. Baasiin baa la soo qaatay, wuu ku bilbilay, taraq buu ku shiday. Diintu waxay dhigaysaa sidii u diloo kale in loo dilo. Yah, walcaynu bilcayni waludna biludni. Haye, marka waxaan Soomaaliyey anigu la yaabay nimankan garsoorada ah oo maxkamadda jooga. Ninkaan tol buu ka dhashay, laakiin gabadhu tol ma lahan. Ninkaan siyaasiyiin buu ka dhashay, laakiin gabadhu siyaasiyiin ma lahan. Ninkaan qabiil weyn buu ka dhasha, laakiin gabadhu qabiil weyn kama dhalan. Saas wey dee, yani sida u dhikato ilaa ninkan kuwa xildhibaano ah oo ka soo jeeda oo la dhashay baa waxay taagnaayeen ninkan waa laga qaldan yahay. Gabadhaanna aabbaheed keliya u dirirayay. Waa garasoma, aabaheed Cabdicasiis baa mag loo keena oo dhaqaala loo keena oo wax kasta loo keeno oo diiday oo yiri gabadhaydii sidii loo dilay inaa u dilo mooyaane wax kaloo jira ma laha. Haye, maantana waxay taagan tahay garsoor labaad baa buu furanaya iyo maxkamaddu hor imaanaya. Maxkamaddu haddaysan wax fulin karin oo shaksiga xukunka ay ku ridda aysan fulinteeda samayn karin, maxay ka maxkamad u tahay? Ilaa shacabkay la mid tahay, maxay maxkamad u tahay? Ilaa anaa xukumi kara mogta qof, anaa waxaan dhihi karaa heble heble iyo hebel hebel waxaan ku ridiyaa xukunkaas, xukunkaas anaa dhihi karaa. Haddaana laakiin fulinteeda fulin karin amaba dhaqdhaqaaqeeda aanan samayn karin, maxaa maxkamad ka ah? Maxkamad maaha. Soomaaliya cadaalad ma taalo. Qofkii cadaalad ka raadinayon aday kuu taashaa. Soomaaliya waxaa taalla isdabamarin, musuq, dhibaato, dembi, foolxumo baa Soomaaliya taalla. Waana midda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ugu horseedayaan Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliga ahi markuu xilka tago ama siyaasi uu noqdo, bes musuq buu ka shaqaynaya. Waa dulaal, dhul buu kala gadayaa, waxaa laga dhul buu dhacayaa. Waxaa laga yaabaa qofkan hadda, qofkan oo kale oo daruufaysan oo dhibaatada geystay iyo qofkaas daruufaysan oo dhibaatada loo geystay, kii dhibaatada geystay intuu xildhibaanku u yimaado inuu yirahdo $100,000 qaaday iisana intaa oo uu sameeyo baa dhacaysa. Waxaa dhacaysa musuq kii ugu weynaa in laysku dabamariyaa dhacaysa Soomaaliya. Marka cadaalad ma taal, hana ka sugin wax cadaalad ma taala Soomaaliya. Taasaa cadaalad heli, gabadhaasaa cadaalad heli weyday. Haddii cadaalad Soomaaliya ka jirto, gabadhaasaa cadaalad heli lahayd, laakiin cadaalad kama jirto. Garsoore ma leh, maxkamad ma jirto. Maanta garsoorayaal baa isku imaanaya, waxay ka hadlayeen garsoorayaal baan nahay, kiisas fara badan baa qabanay, kuwa badan baa xalinay, kuwa badan baa. War adeerayaala, waxaa meesha kuma haysaan ummadda Soomaaliya. Orda ka hortaga yank, waxaa ma habaarna diinta ku dhinteen. Orda ummadda ka hortaga. Asalaamu calaykum. Muuqaalkan hala share garay, meel fogna hala gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.